Haweenkuna dhinaca guri guurka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqda dhinacaasa ayaga ayaa si gooniya ugu xadgudbay ayaguna. Qaybna raggu waa la leeyihiin, qaybna gaar bay ula leeyihiin, gaar bay u leeyihiin. Qaybtiina Ilaahay uga toobadkeena gabdhow, hooyooyinow, walaalayaalow, Ilaahay u toobadkeena. Xisaab baa dambaysa, cadaab baa dambeeya. Ma ree hebelnimo waxbaa loo durbaantuba, gabar baasaan la yidhi, heblayaa waxaas laga waxeeya, wax khayraho leedahay male. Nebigu wuu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, gabaruba gabar intay ka meher raqiisan tahay way ka khayr badan tahay. Shu'mul mar'ati nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu ka bilaabanahayo salawaatullaahi wasalaamu calayhi meherkeeda oy qaaliyeyso. Hadda ogow, waxa keliya la ogol yahay inay ama saas u kordhisa amaba saan u hoosaysiisana waaba meherka. Asagana waxaa la yidhi inuu meherkoo la qaaliyeeyo baa shu'mul mar'ati ka bilaabanaya haweenta xumaanteeda. Midda ninka la yidhaahdo barakadeeda iyo khayrkeedana wuxuu ka bilaabanayaa meherkeeda ay hoos u dhigto. Waxaan kaloo baadilkaa iska daa, xoolaha la cunahayo oo guryaha lagu qalayo oo nimanka lagu qahrayo oo ay keenayaan oo gabdhaha masaakiinta ah lagu xakamaynayo oo shahwadooda iyo rabitaankooda iyo reerahooda ay dhisan lahaayeen looga hor istaagahayo, waxa meeshaa lagu cunay waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam. Haddaadnaan ogeyn ogaada, ha ka qaybgelinina. Qad cad kasta oo ku soo baxa, ninka la yidhaahdo hilib kasta oo ku kora oo ku soo baxa hilib cunto xaaraana ku barbaara, naar baa awlaa u ah buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Naar baa cunaysa, waa xadiid nabiga oo saxiix ah. Ha cuninina, adinkuna ha qalinina, kii loo qalowna ha aadin, waa xaaraam. Wixii horena Ilaahay aan uga toobad keenno. Guurka Ilaahay wuu fududeeyey, reer islaama dhismihiisa Ilaahay wuu fududeeyey, dumitaankiisana Ilaahay wuu cusleeyey. Ilaahay aan ka cabsan. Cadaalad darrada fiiri, ninka iyo gabadha iyo hooyadii aabbuhu gabadhan waxay rabaan inay ku xujeeyaan xoolo oy ka qaadaan. Ninkan miskiinka ah wuxuu ayadoo ku biili lahaa, uu ku dhisan lahaa, uu ku qurxin lahaa in laga qaadaa la rabaa oo la burburiyo, mid gaari shidaa loogu shubo, mid durbaan lagu tumo, mid cilaan xaaraama la marsado. Cilaanka naagteed hadday musawaja tahay waxaa loo ogolyahay cilaan dharoog ahoo oo ay afarta calacalood sidii dhiiqa balli ka gurtay adoo ku istaagay aad u marsato baa la ogolyahay. Sharax sharax lama ogola, darafayn lama ogola, waa xaaraam. Ninkaaga hadduusan kuu idminna waa khatar. Midda gabadhaana waaba ka xaaraanba, waa ka xaaraam midda gabadha. Shareecada ma ku dhaqmayna mise reernimo weeye shareecadu? Shareecada haddaan ku dhaqmayna waa xaaraam. Marka naag baa lagu qurxiyey, gaaraashidaa lagula shubay, balaayaa lagu waxeeyey, wax ka jiro malo, waa xaaraam waxaasoo dhan. Ilahay aan ka cabsano. Amarka hawee, amarka guryaha ragga ayaa iska leh. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i weeye. Ha oo maxaa waa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, waa waxa Ilaahay barkood barkay uga fadilay, barkood barkay kale Ilahay wuxuu uga fadilay weeye. Fadligaas Ilaahay baa siiyey, ma adinkaa diidaya? Hadda ka uu idin siiyey naftira bandadiisa ogaada, ha moodinina Ilaahay inuu cidlo idin dhigay, adinka ayaa la idin dadaalay. Iyo wa bima anfaquu weeye, waxay nafaqeeyeen. Labadaas qodob baa ninku doorka guriga hogaamintiisa ku leeyahy. Uga dambee dayuusiin bay noqdeen nimanka meeshaan fadhiya intooda badan, sababtoo ah ma ninku gabadhiisa ma gurigeyn karo, shareecadu waxay amartayna kuma maamuli karo. Markaana hadduusan ahalkiisa uusan munkar ka reebi karin waa dayuus ninku. Ma raggiinu inuu dayuusiin noqdo, adinkuna aad dhaalimiin noqotaan baad rabtaan, mase inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad raalli gelisaan, adduunyadana aad xayaatan dayiba ku noolaataan, aakharana aad Ilaahay raxmadiisa iyo ridihiisa aad heshaan baad rabtaan? Ayuma kee rabtaan? War kee rabnaa sheega. Raalli aanshaha Ilaahay baan rabnaa, raxmadda Ilaahay baan rabnaa, Ilaahay baan u noqonaynaa, waa noqonaynaa. Gabadhii intaasaa lagu khasba, wiilkiina qorigii baa laga bixinhayaa, xoolihii ayada laga soo qaaday baa lagu naashnaashahayaa, waa lagu waxaynhayaa, waa cadaalad daro. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin labadiisa ilmood mid caruurtiisi mid ka mid ah nin xoolo siiyey oo uu wax mulki siiyey buu inta u yimid buu yidhi, Nebi Allow, markhaati ka ahow, hebel waxaasaan siiye, hebel waxaasaan siiye, markhaati ka ahow buu yidhi. Markaasuu yidhi, kuwa kale ma siisa? Markaasuu yidhi, ma siinin, kuwa kale ma siinin. Markaasuu yidhi, war anigu jawr iyo cadaalad darro markhaati ka ahaan mahayo, jawr iyo cadaalad darro markhaati ka ahaan mahayo bi Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Siismadii way ansixi mid taa markii laga fiiriyey, laakiin dhinaca kale waa cadaalad darro mar hadduu ku tilmaamay. Ka waran inaad gabadhiina gadato, ninka la yidhaahdo wiilkiina aad waxaad gabadha ka gaday aad ku guriyeyso, waa cadaalad darro. Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Waktigii salaadaa dhow, Waxaan qaadan doonaa mawduucan ka ballaaran oo weliba khuseeya dhallinyarta iyo haddii Alla idmo haweenka oo si gooni ah iyo culummada baan qaadan doonaa haddii Alla idmo, sababtoo ah waxa meesha yaallaa heerka gaarsiisan. Ikhwat alciza, Ilaahay aan ka cabsanno oo qolo walbana meesha goonida u ahayd maantayto Ilaahay ha uga noqdee subxaanahu wa tacaala. Si guudna Ilaahay aan isugu dhiibno. Haddaan Ilaahay isu dhiibno, waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Halkaasaan ka baxaynaa. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Halkaasaan aadaynaa, waa liibaanaynaa. Waa law istaqaamuu cala dariiqati laasqaynaahum maan qadaqan baan helaynaa. Waxaana Ilaahay baa fulintooda iyo fududayntooda iska leh. Annaga reer Siyaad Ugaasa aan qaadanno, beelaha kaloo walaalaheena ha nala qaatee. Ma qaadanay? Ilaahay darti ma u qaadanay? Wixii hore Ilaahow naga dhaaf, wax dambana Ilaahayow ayadana noo fududay inaan ku hanuunno. Waa qaadanay. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wada qaadanaynaa, fulinteedana Ilaahu noo fududee. Waxaa jira qodob, hal qodob oon ku darhayo, odayaashuna waa ku dari doonaa. Xaqa qofkii ka hor yimaado waa caddaynay oo doorasho kala qaata diinta Islaamku bannaanka ka tegahaya, xukunkiisuna waa gaal meesha ugu xun weeye. Naag hadduu lahaa waa ka furmaysaa. Haddii Alla ku idmahayo xoolo uu lahaa, xoolaha dhaxalkoodii asagunba lagama dhaxlahayo, ma laga dhaxlahayo, halkaasuu aadayaa. Haddii marka sidaas ay tahay, haddana dadkeennu waxaa jira qalbi shayddaankiiyo naftu balaaya kuu suuraynaya. Ciddii ka hor timaada oo diidda oo haddii Alla ku idmahayo majaafaysa oo munaafaqadaysa, Ilaahu soo hanuuni baan leena. Marka hore Ilaahu soo hanuuni oo giddigeena hanuuni, Ilaahu soo hanuuni oo giddigeena hanuuni. Haddii ciddii si kale u babacda oo diidda oo inaan guryahanaga ka hergelina diidda oo inaan haddii Alla ku idmahayo Islaamka iyo deegaanka iyo waqooyiga Galguduud iyo kasii sare inay u gudubtaan rabnaaye diidda, Ilaahay baan uga dacwoonna, Rabbi baan uga dacwoonna, si deg deguhuna nooga qabanaya. Uga dacwoonnay, Ilaahay baan uga dacwoonnay. Ilaahayow, ciddii aan awood la'aan rabta inay nagu muquuniso oo sharcigaaga ka hor timaada, Ilaahow waa kaaga dacwoonnay, na dhaafi. Ilaahow na dhaafi. Waa ka kaaftoomaynaa, waa ka kaaftoomaynaa, waa ka kaaftoomaynaa. Ilaahow isu soo kaaya hanuuni. Ilaahow sharcigaaga na waafaji. Ilaahow diintaada na waafaji. Ilaahow toobadda nagu dib. Ilaahow Islaam baa nahay, islaamnimada noo taamyeel. Ilaahow waxa xun oo dhan oon diidanahay Ilaahow nala diid. Ilaahow waxa sanoo doonayna nala doon. Ilaahow intaan iyo intii dhashaba iska cafi. Ilaahow wixii horoo tegay Ilaahow naga dhaaf. Ilaahow waa kuu noqonnay, Ilaahow waa kuu noqonnay. Ilaahow ehelka iyo Islaamka iyo dadka nala degan oo dhan dhaqan gooniya malihine, dhaqankaas waa nagala dhexeeyaa, quluubtanada isu soo dub. Ilaahow kii loo qaatoo la wada aqbalo ka dhig. Walaalayaalo, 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 xadiidkii Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi waa tuu ahaa, yaa markii ay weydiiyeen Rasuulka Ilaahu dadka yaa ugu fiican oo ugu magaciisa weligeed waxbaa jirtee moogta. Markaas waa kii aakhirkii yidhi, waxaa weeye waa kuwii xilligii jaahiliga ninka la yidhaahdo ugu fiicnaayo dadka tala ahaan iyo hogaamin ahaan ugu fiicnaa. Waa laakiin shardigeebuu ku xiray? Hadday diinta fahmaan buu yidhi, hadday diinta fahmaan. War markii hore awoowayaashiin hadday sumcad iyo magaciisii lahaayeen, haddana ninka la yidhaahdo aad diinta iyo hogaaminteeda aad dadka Islaamka ah aad iska garabsataan oo aad dhahdaan walaalayaal aan isla qaadano oo aad sidaas hoggaan ugu noqotaan, maxaa idinka maqan? Wax idinka maqan ma leh. Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahu noo aqbalo. Allahuma salli calaa.